Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeennii Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe ee aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhtii noo socotay ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Qaybtii hore waxaynu soo dhammaynay Suldaan Maxamedkii koowaad, kaasoo loo yaqaanay Maxamed Jalabi. Haddaba maanta waxaynu kasii ambaqaadaynaa suldaankii ka dambeeyey Maxamed, kaasoo ahaa wiilkiisii Suldaan Muraadkii labaad. Suldaan Muraadkii labaad waa suldaankii lixaad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wuxuu dhashay sannadkii 806 ee Hijriga, kuna beegan 1404-tii miilaadiga. Wuxuu ku dhashay magaalada Ameysiya. Suldaan Muraadkii labaad wuxuu xukunka la wareegay sannadkii 1421-kii miilaadiga, kadib dhimashadii aabbihii Suldaan Maxamedkii koowaad. Wakhtiga uu xilka la wareegayna wuxuu jiray 18 sano. Haddaba Suldaan Muraad wuxuu ahaa suldaankii boqortooyadii Cismaaniyiinta intii u dhaxaysay sannadihii 1421 ilaa 1444-kii iyo mar labaad 1446-dii ilaa 1451-kii. Dhinaca siyaasaddii gudaha, Suldaan Muraad markuu xukunka la wareegay wuxuu awoodda saaray dib u midaynta imaaradihii yaryaraa ee Aasiyada Yar intii hadhsanayd, kuwaas oo ka madax bannaanaaday boqortooyadii Cusmaaniyiinta wixii ka dambeeyey duulaankii uu ku soo qaaday Tamerlan, kaasoo ciidamadii Cusmaaniyiinta ku jebiyey dagaalkii Ankara. Haddaba si uu qorshahan u fuliyo, Suldaan Muraad wuxuu dib u dhigay furashooyinkii uu ku qaadi lahaa dhinaca Yurub ilaa iyo inta uu imaaradahaas yaryar uu ka soo xerogelinayo. Sidaas daraaddeed heshiis dagaal joojin ah ayuu la saxiixday boqorkii Hungari muddo 5 sano ah. Haddaba marka xaal halkaa marayo ayaa waxa soo ifbaxay dhibaatooyin dhowr ah. Dhibaatooyinkaasna waxaa abuuray boqorkii Bistantiin, kaasoo lagu magacaabi jiray Manuelkii labaad. Haddaba boqorkani cabsi uu ka qabo darteed, Suldaan Muraad wuxuu ka codsaday inaanu soo weerarin Konstantinobal, Konstantinobal oo ahayd caasimadii boqortooyadii Bisantiyiinta. Haddaba si uu taas u damaanad qaadona, wuxuu ka codsaday suldaanka inuu u soo gacan geliyo laba ka mida walaalihiis si uu rahan ahaan ugu haysto. Wuxuuna boqorka Bistantiin ku hanjabay haddii aanu buuxin shuruudaha Suldaan Muraad inuu soo dayn doono Mustafa Jalabi oo ah Suldaan Muraad adeerkiis. Haddaba Suldaan Muraadna waa diiday arrintaa. Haddaba boqorkii Bisantiin wuxuu soo daayey Mustafa Jalabi, wuxuuna siiyey 10 doonyood. Sidaas darteedna Mustafa Jalabi wuxuu aaday dhanka magaalada Gallipoli ee marinka Dandaneel. Magaaladaas ayuu qabsaday Mustafa Jalabi. Haddaba Suldaan Muraadkii labaad wuxuu soo kaxaystay ciidankiisii si uu u soo afjaro kacdoonkaas uu wado adeerkii Mustafa Jalabi, waxayna labadii ciidan dagaal ku dhex maray Gallipoli. Dagaalkaasna waxaa laga adkaaday ciidankii Mustafe, sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay Muuse Jalabi, dabadeedna waa la deldelay. Haddaba Suldaan Muraadkii labaad wuxuu go'aansaday inuu ka aarsado boqorkii Bisantiin. Sidaas daraaddeed wuxuu go'doomin saaray magaalada Konstantinobal oo ahayd caasimadii Bisantiin sannadkii 825-kii Hijriga. Dhinaca kacdoonkii suldaanka walaalkiis, haddaba Amiir Mustafa oo ah Suldaan Muraad walaalkii, isagoo ka faa'iidaysanaya mashquulkii suldaanku uu ku mashquulsanaa go'doominta magaalada Konstantinobal, ayaa kacdoon sameeyey isagoo taageero ka helaya amiiradii dowladihii madaxa bannaanaa ee Aasiyada Yaryar. Wuxuuna la wareegay magaalada Niiqiya oo wakhtigan casriga loo yaqaano Sniik, wuxuuna kaga dhawaaqay inuu yahay suldaankii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas daraaddeed Suldaan Muraad wuxuu ku qasbanaaday inuu joojiyo go'doominta magaalada Konstantinobal si uu u soo afjaro kacdoonkaas walaalkiis, ilaa uu ka adkaaday ciidankiisii, sidoo kalena walaalkiisna dilay. Kadib markuu dhammaystiray khilaafkan, Suldaan Muraadkii labaad wuxuu u dhaqaaqay dhinaca maamuladii Aasiyada Yar.
Kuwaas oo ku lug lahaa shirqoolkii ka dhanka ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta, sababtoo ah waxay taageereen kacdoonkii uu sameeyey Amiir Mustafa, kaasoo ahaa Suldaan Muraad walaalkiis ka yar. Haddaba imaaradihii uu weerarka ku qaaday Suldaan Muraadkii labaad waxaa ka mid ahaa imaaraddii Ayadiin, imaaraddii Mintays iyo imaaraddii Saarukhaan iyo imaaraddii Karamaan. Intaaba gacanta ayuu ku dhigay. Sidoo kalena wuxuu heshiis nabadeed la galay imaaraddii Qaramaan. Sidaasna waxaa lagu soo afjaray dhibaatooyinkii Aasiyada Yar. Suldaan Muraad wuxuu ku guulaystay himilooyinkiisii ugu horreeyey, kuwaasoo ahaa inuu dib u soo celiyo imaaradihii yaryaraa ee xornimada ka qaatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas daraaddeedna markii uu suldaanku nabad ka abuuray Aasiyada Yar, wuxuu u jihaystay dhinaca Yurub. Kadib markii uu boqorkii Hungari uu diiday inuu bixiyo cashuurtii sannadla ahayd ee uu siin jiray dowladdii Cusmaaniyiinta. Haddaba dagaal ayaa wuxuu dhex maray suldaanka iyo boqorkii Hungari, waxaana guulaystay ciidankii muslimiinta ee Suldaan Muraad. Kadibna waxaa la gaadhay heshiis, heshiiskaas oo boqorka Hungari uu ku wareejiyey qaybo ka mida dhulkii uu ka talinayay Suldaan Muraad. Sidoo kalena dhinaca bari ee webiga Danuub waxaa loo aqoonsaday xuduudda labada dal. Dhinaca kale, amiirkii Serbiya isna wuxuu heshiis la galay Suldaan Muraad, heshiiskaas oo uu ku wareejiyey qaybo ka mida dhulkii uu xukumi jiray. Sidoo kalena wuxuu oggolaaday inuu bixiyo cashuur sannadle ah. Dhinaca kale, suldaanka wuxuu siiyey guuto ciidan ah oo reer Serbiya ah si ay uga caawiyaan suldaanka dagaaladiisa. Suldaan Muraadkii labaad wuxuu dib u helay magaalada Tesalonika sannadkii 833-kii hijriga. Meelihii kale ee suldaanku la wareegayna waxaa ka mid a dhulkii Arnaad oo ah Albaniya. Haddaba suldaanku isagoo markan diyaar u noqday inuu qabsado Konstantinobal oo ah caasimadii Bisantiyiinta, ayaa masiixiyiintii Yurub waxay jebiyeen axdiyadii iyo heshiisyadii. Serbiya waxaa qabsaday amiir cusub, kaas oo lagu magacaabi jiray Georgia. Wuxuu sameeyey amar diido, markaas ayuu suldaanku soo weeraray, isagiina wuu dilay. Sidoo kalena wuxuu qabsaday qaybo badan oo ka mid a dalka Serbiya, wuxuuna go'doomin saaray caasimaddii Serbiya ee Belgrade muddo 6 bilood ah, balse ma furan. Dhinaca kale, Suldaan Muraad wuxuu ciidan u diray dhulkii Transylvania oo maanta ka tirsan qaybta galbeed ee Romaniya sannadkii 1440-kii miilaadiga, waxayna hareereeyeen qalcadda Hermannstadt. Haddaba taliyihii la odhan jiray John Xudaydi ayaa wuxuu soo gaadhay dalka Hungari, waxaana amar lagu siiyey inuu la dagaalamo Turkiga. Haddaba intii Suldaan Muraad uu ku mashquulsanaa dagaalkii magaalada Hermannstadt ee gudaha Romaniya, ayaa Hungari waxay soo dirtay ciidan gurmad ah, ciidankaas oo hogaaminayo John Xudaydi si uu u caawiyo qalcaddan ay ku hareeraysan yihiin askartii Cusmaaniyiintu. Haddaba dagaalkii ka qarxay goobta qalcadda Hermannstadt ee ay ku hareereysnaayeen Cusmaaniyiintu waxaa lagu jebiyey ciidankii Cusmaaniyiinta, waxaana laga dilay 20,000 oo askari iyo taliyahoodii. Haddaba markuu Suldaan Muraad ogaaday guuldarradan, wuxuu diray ciidan kale oo gaadhaya 80,000 oo dagaalyahan. Sidoo kalena ciidankii uu diray waa la soo jebiyey, hogaamiyahoodiina gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba markii ciidankii Cusmaaniyiinta laba jeer la jebiyey, waxaa waddamadii reer Yurub galay rajo aad u weyn. Sidaas daraaddeed waxaa abuurmay isbahaysi weyn oo masiixi ah, isbahaysigaas oo ay ka qayb qaateen waddamada ay ka mid ka ahaayeen Jarmalka, Faransiiska, Fenetiyaaniska, Bolandiiska, Serbiya iyo Aflaaq. Dagaalkan ujeeddadiisuna waxay ahayd si Cusmaaniyiinta looga saaro waddamada Yurub oo dhan. Haddaba ciidankii isbahaysigan waxaa hogaaminayey John Xudaydi, waxayna u soo dhaqaaqeen dhanka Serbiya, halkaas oo ay dagaal kula galeen ciidamadii Cusmaaniyiinta oo uu hogaaminayay Suldaan Muraadkii labaad. Dagaalkaasna waxaa lagu jebiyey ciidankii Cusmaaniyiinta. Sidaasna dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa lagaga guulaystay saddex dagaal oo isku xiga. Haddaba markii ay guulaysteen isbahaysigii reer Yurub, Suldaan Muraad waxaa lagu qasbay heshiis, heshiiskaasoo u dhignaa sida tan.
Qodobka koowaad, Suldaan Muraad wuxuu uga tanaasulayaa boqorka Hungari maamulka Wallachia. Qodobka labaad, Serbiya iyo Bosniya waxay dib ula soo noqdeen madax bannaanidooda. Sidoo kalena waxay joojiyeen bixinta cashuurtii sannadla ahayd ee ay siin jireen dowladdii Cusmaaniyiinta. Qodobka saddexaad, in la sameeyo dagaal joojin muddo 10 sano ah, Cusmaaniyiintuna aanay soo dhaafin waqooyiga webiga Danuub. Kadib heshiiska uu la galay waddamadii Yurub, Suldaan Muraadkii labaad wuxuu dib ugu soo laabtay dhinaca Aasiyada Yar, waxaana soo gaadhay warka dhimashadii wiilkiisii ugu weynaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Calaa-uddiin. Suldaankuna aad ayuu uga murugooday dhimashada wiilkiisa. Haddaba suldaanku wuxuu go'aansaday kadib muddo badan oo uu ku jiray dagaallo isku xigxiga inuu ka fadhiisto siyaasadda. Sidaas daraaddeed wuxuu carshiga ku wareejiyey wiilkiisii Maxamedkii labaad, sidoo kalena loo yaqaanay Maxamed Alfaatax, kaasoo wakhtigaa jiray 14 sano. Haddaba suldaanku wuxuu u dhaqaaqay dhanka Ayadiin State ee galbeedka Aasiyada Yar. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inta cimrigiisa ka hadhay inuu halkaa Ilaahay ku caabudo oo uu siyaasadoo dhanna faraha kala baxo. Haddaba waxa faafay war sheegaya in carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta uu ku fadhiyo wiil yar oo aan wax khibrad ah lahayn, kaasoo ahaa Suldaan Maxamedkii labaad. Dhinaca waddamadii Yurub, reer Yurub waxay bilaabeen isbahaysi cusub oo Kurusayd ah, kaasoo uu abaabulayay boobkii Kiristaanka, wuxuuna ku booriyey boqorkii Hungari inuu jebiyo axdigii uu la galay muslimiinta, wuxuuna masiixiyiinta reer Yurub ugu baaqay kacdoon cusub oo ka dhana muslimiinta. Maadaama suldaanku uu carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ku wareejiyey wiilkiisa yar, kaasoo aan wax khibrad ah u lahayn dagaalka. Haddaba boqorradii reer Yurub waxay soo urursadeen ciidankoodii, waxayna weerareen dalka Bulgaariya, gaar ahaana magaalada Farna. Suldaan Muraadna markii warkani soo gaadhay ayuu si degdega uga soo baxay khalwadii uu ku jiray, wuxuuna soo kaxaystay ciidankiisii, isaga qudhiisa ayaana hoggaaminayay ciidanka. Haddaba labadii ciidan waxay ku kulmeen magaalada Bulgaariya ee Varna, taasoo ku taalla dhanka Badda Madow. Haddaba dagaalkii uu la galay isbahaysigan Kurusaydska ee goobta Varna, Suldaan Muraad guul weyn ayuu ka gaadhay, wuxuuna dhadhansiiyey guuldarro xanuun badan. Sidoo kalena dagaalkan waxaa lagu dilay boqorkii Hungari oo waxaa dilay suldaanka laftarkiisa. Dhinaca kale, ciidankii isbahaysiga Kurusaydska marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood dagaalka ayay ku dhinteen, hal meel oo keliya ayaa baxsatay. Dhinaca kale, Suldaan Muraad wuxuu soo weeraray xaruntii boobkii Kiristaanka, kaasoo isbahaysigan isagu soo abaabulay, halkaana wuxuu ku dilay boobkii Kiristaanka. Dhinaca kale, guushani waxay horseeday in Suldaan Muraadkii labaad uu si buuxda dib ugu qabsado dalalka Serbiya iyo Bosniya. Dhinaca kale, amiiro badan oo caan ah, kuwaasoo ahaa reer Serbiya, ayaa si farxad leh u qaatay diinta Islaamka. Suldaan Muraadkii labaad wuxuu mar labaad carshigii ku wareejiyey wiilkiisii yaraa ee Suldaan Maxamedkii labaad, isna wuxuu dib ugu noqday khalwadiisii, taasoo ugu talagalay inuu Ilaahay ku caabudo oo siyaasad oo dhanna faraha ka qaado. Haddaba Suldaan Maxamedkii labaad yaraantiisa awgeed, markan ciidamadii Inkishaariya ee Turkigu waxay bilaabeen amar diido. Sidaas daraaddeed Suldaan Muraad wuxuu ku qasbanaaday inuu mar labaad kursiga ku soo noqdo, isagaana xukunka hayay ilaa dhimashadiisii. Kadib haddaba guuldarradii dagaalkii Varna, hogaamiyihii dagaalka hogaaminayey oo lagu magacaabi jiray John Xudaydi wuxuu soo urursaday ciidan 80,000 oo dagaalyahan ah, ciidankaasoo ururinayay muddo 4 sano ah. Sidoo kalena waxaa ku biiray ciidamada Hungari, Serbiya iyo Bosniya. Markuu isku durbariday ciidankii, wuxuu u soo dhaqaaqay goobta Kosovo, waana isla goobtii dagaalkii Kosovo ee 60 sano ka hor uu Suldaan Muraadkii koowaad kaga adkaaday boqorkii Serbiya ee wakhtigaas. Haddaba 17-kii Oktoobar sannadkii 1448-dii miilaadiga, kadib dagaal qadhaadh, dagaalkaasoo soconayay 3 maalmood, Suldaan Muraadkii labaad wuxuu si xun uga adkaaday isbahaysigii reer Yurub.
Ee uu hogaaminayay John Xudaydi. Kadib markii uu ka adkaaday Kiristaankii reer Yurub, Suldaan Muraad waxa uu soo gacan galay waddamada Yurub badankooda oo dhan. Suldaan Muraad wuxuu ahaa nin cadaalad jecel oo aad u cabsi badan, sidoo kalena wuxuu aad u jeclaa gabayga. Wakhtigiisiina waxaa la qoray buug fara badan oo la turjumay oo af Turki lagu turjumay. Haddaba Suldaan Muraad, Allaha u naxariistee, sannadkii 855-kii Hijriga, kuna beegan 1451-dii miilaadiga, wuxuu ku dhintay magaalada Idirin, isagoo ay wakhtigaa da'diisu tahay 47 sano. Waxaana lagu aasay, siduu isagu ku dardaarmay, magaalada Busra. Haddaba maanta taariikhdeennii halkaas ayay inoogu joogaysaa. Meelahaanu taariikhda ka soo xigannay waa kuwan shaashadda idinka muuqda, aad arkaysaan buugta aanu ka soo kala xigannay. Wasalaamu calaykum.